Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsan ay ka jirto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Dadka magaalada ayaa saaka ku soo waabariistay ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey waddooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Ciidamadan oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo AMISOM ayaa howlgallo ballaadhan ka bilaabay halkaasi iyagoo go'doomiyey magaalada oo dhan. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga dhigay in ka badan ilaa 50 qof oo u badan dhalinyaro iyo dad kale oo la shaqaynayay jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuubakar, sida afhayeenkii jabhaddaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xubey. Waxaa sidoo kale maanta Beledweyne ka dhacay dibadbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo lagaga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne oo doonayay inay ka hortagaan banaanbaxayaasha ayaa rasaas ay ku fureen. Waxaa ku dhaawacmay afar ruux oo mid haweeney tahay, kuwaas oo dhaawacyadooda la dhigay cisbitaalka Beledweyne. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne waxay tubeen oo ay ku jareen dhagaxaan iyo geedo, waxaana ilaa hadda xidhan waddada laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka gudaha magaalada. Xaaladda waa mid weli kacsan, waxaanay banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen inay wadayaan dibadbaxa ilaa laga soo daynayo dadka shacabka ah ee ku xidhan saldhigga Beledweyne ee uu ka mid yahay afhayeenka golaha samata bixinta Hiiraan. Beledweyne tan iyo markii lasoo dhisay Hirshabeelle bishii lasoo dhaafay ee Noofembar waxay wajahaysaa mowjado banaanbaxyo oo lagaga soo horjeedo habdhismeedka labaad ee Hirshabeelle. Najiib Ismaaciil Nuur, Telefishinka Caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.